Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, waxaanu rabnaa maanta bal inaan dur istaagno maxaa sababay iscasilaada safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro, madaxweynihii dalka uu wakiilka ka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmi ah ku joogo halkaana uu kaga qayb galaya shirka Jaamacatul Carab. Maxaa keenay? Safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudiga, Ambasador Saalim Macow Xaaji, waa kuba? Xaguu ka yimid? Yaa meesha geystay? Yaa watay asaga iyo kuwo kaloo badan? Yay isku dhaceen? Ma dhabbaa inay isku dhaceen wasiirka arrimaha dibadda? Ma dhabbaa inay isku dhaceen habmaamuuska madaxweynaha? Waxaasoo dhan wax ka jira oo Ilaahay untay ma jiraan. Kadib markii kooxda dhagarqabayaashii, dambiilayaashii aan idiin tilmaamnay ee dalkan dhibaatada gaarsiiyo Ilaahay ka badbaadiyey, ee amiirka iyo saddexdiisa hoos joogayaal ama saddexdiisa shaqaale, ee ninka la yidhaahdo Amiir Fahad iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere iyo ninka la yidhaahdo Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cali Mire, waxay qorsheeyeen in la dhaamo magaca madaxweynaha, sharafka iyo karaamada laga qaado, la ceebeeyo madaxweynaha. Ninkanna lacag baa la siiyey maadaama uu ka mid ahaa shaqaalahoodii. Si madaxweynaha loo ceebeeyo, asagoo dal booqasho u joogaa madaxweynihii safiirkiisii iscasilay, si Jaamacatul Carab iyo dunida iyo Soomaaliya waxun loo tuso. Arrintaasi ragga odayaasha ka shaqeeyey. Isla markiiba markay ka war heleen madaxweynaha inuu soo socdo, gorgortan bay la galeen ninka la yidhaha Saalim Macow Xaaji, oo awalna ahaa Fahad Yaasiin dad nin u shaqeeyo oo asaga meesha keensaday. Asaga iyo safiirka Qatar iyo safiiro fara badan oo idin soo sheegi doono, waxaa loo ballan qaaday, waxaa la siiyey lacag $250,000, maadaama uu xilkan ka degayo, iskaga tegayo meesha, uusan ka mid ahayn xisbigan Badbaado Qaran ama dalkan badbaadinaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo, inuusan ka mid ahayn. Waxaa la qorsheeyey oo la yidhi lacagtaa qaado, ceebay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshe kaloo meeshaa yaalla ma jirin, wax kaloo meeshaa yaalla ma jirin, wax kaloo la doonayana ma jirin. Waxa meesha loo socdaa waxay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la ceebay. Madaxweynuhu hadduu safiirka shaki ka qabo, asoo oon dalka soo aadin ama hal sano dalka joogaa madaxweyne ka yaha, mar hor bedeli lahaa. Haddii colaad uu u hayo, haddii uu shaqadiisa ku haysto, haddii uu booska lexjeclo ka gashay, waxaasoo dhan qofkii wax garan kara bini'aadana waa fahmi karaa. Laakiin qorshe shirqool ah oo lagu ceebeynayay qaranka Soomaaliyeed iyo astaantii qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, meeshaas shirqool siyaasadeed buu ahaa. Laakiin asagu safiirba awalba ma ahayne, wuxuu ahaa nacamleeye ama qof liito nin leeyahay, meeshana nin keensaday. Imaashihiisana meesha nin baa keensaday, nin buuna meesha u joogay. Kii uu joogaana ku yir lacagtaana qaada, kolleyba waa tegaysaaye, si aan ummadda bulshada caalamka iyo Soomaaliba u tusno in madaxweyne dalkiisii dal kala booqdo, safiirka u fadhiyay iscasilay, lacagtaa qaada, kolleyba waa tegaysaa. Awalna waan idiin sheegay, horena waan uga hadalnay, haddana waan uga hadlaynaa. Horta arrintu saasay u dhacday, ummadda Soomaaliyeedna inay taas ogaataa la rabaa. Intaa markaan kaga baxa safiirka arrintiisa, walaalayaal, dadkii cuqdada iyo cunfiga iyo nacaybka dowladnimada Soomaaliyeed iyo qabiilka Daaroodkaa qabay, ayaga iyo koox ay adeegsanayaan oo Daarood yar yar ah, Twitter Spaceka iyo Clubhouse-kay oohin la fadhiyaan. Twitter Spaceka iyo Clubhouse-kay oohin la fadhiyaan. Waxay caadi caadi u caayayaan ragga Daarood, beesha Daarood ku matala kuraasta uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo. Waxay caayayaan wasiirkii arrimaha dibadda, waxay caayayaan wasiirkii amniga, ayagoo aan wax eed ah oo la taaban karaan halkaas soo dhigin, laakiin nacayb shakhsiyadeed iyo nacayb qabali qabiil uu ka dhexeeyo, reerkeenna meesha ku fiican tahay ah. Waxayna wataan Daarood yaryarkii kale. Waxaan leeyahay Maxaa nimankan dowladdan shalayba hal sanayba joogtahay, maxaa qayladan iyo waawaraydan iyo Xamse? War miidan Daarood haddaad tihiin, Xamse ninka ka daaroodsan oo Soomaaliya xagguu jooga? Ninka ka majeertaysan Abshir Haruusay xagguu jooga? Ninka ka mareexaansan Doodisha xagguu jooga? Dadkaa marka cabaadaya ee Twitterka fadhiya, habraha soo urursanayo, waxaan leenahay: qul muutuu bikayrikum, caradiina u dhinta. Waxba dadka kama qaadaysaan. Aflagaado colaadun bay kugu kordhisaa ee nabad waxba kama qaado. Habeen iyo maalin aflagaadaa la taagantihiin, weliba kuwii adinka idin matalayaad caayaysaan. Si maxaa reerkeenna looga dhigi waayey ra-iisul wasaare? Ceeb iyo jariimo we. Waana waxaan annaga xaqa u fahanay aan u garab istaagnay ra-iisul wasaaraha. Doodahooda waxaa ku jiro: war ninkan Abshir Haruuse waa la keensada meesha. Midba wuxuu leeyahay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud buu lacag badan ku bixiyey. Midba wuxuu ku leeyahay war ninkan ra-iisul wasaaraha waa marxuun. Mid kalaa soo boodayo: waar wasiirkii arrimaha amniga Soomaaliya waa. Waar waxaani xaggay ka yimaadeen dadkani? Dad walwaalan oo meel ku caraysan oo caro qabiil qabo oo caro shakhsiyadeed qabo ayaa Twitter spaceka ka barooranaya, oo xitaa raggii waaweyna waa ka carareen. Faarax Macalin iyo raggii caadiga ahaa ee dowladaha siyaasadooda dhaliili jira waa ka carareen. War Twitter space dowladda kama dumin kara. Annagaa dowladdii soo aragna Xamar waxa ka jiro. Annagaa ku qanacsan hogaaminta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo Daarood Ismaaciila. Annagaa ku qanacsan wasiirada Daarood Ismaaciil inay hogaamiyaan, nagu matalaan meesha. Annagoo Daarood ah ku qanacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisa wanaagsan. Annagaa ku qanacsan taliyaha nabad sugidda sida uu wax u wado. Nimankaasi marka hal mar ma soo hadal qaadayaan guulaha amniga laga gaaray ee Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, hadday tahay caasimadda iyo gobolladii la qabtay, waxtarka dowladda, hubka sharci darrada ah ee argagixisadu socday la qabtay, guulaha isdabajooga ee maalinba iyo saacadaha dhacayo, fashilinta cadowga Al-Shabaab la fashilinayo, qarax la'aanta Xamar ka jirto, assassination la'aanta Xamar ka jirto. Waxa indhahooda ma qabtaan, aflagaada indhahooda qabataan. Islaamo wareersanna meeshaa lagu soo xariistay. War waxaan leenahay xaqa Allah intusaan leenahay, xaqa Allah intuso. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa magaalada Garowe waad ujeedaan, taliya ku-xigeenkii aeroboortka waa la dilay. Habar karis xun aydba kaal ku leh. Annagu talo odaynimaan bixinaynaa, talo waxgarad baan bixinaynaa. Wardaniyow, bal aan dib kuu xasuusiyo xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa kursigaan isku qabsaday. Cismaan waa la cayriyey oo Ceel Afweyn baa la geeyey. Cismaan waa la soo celiyey, heshiiskii Buurmadow waa ka dambeeyey. Waxaa lagu heshiiyey: war saddexdayada aynu tara ka dhiganno. Tarihii Cadde Muuse heshiisku waa fuliyo, wuxuu ku wareejiyey Faroole. Faroole waa fuliyo, Cumar Maxamuud buu ku wareejiyey. Cumar waa fuliyo, Cismaan Maxamuud oo wareegii ay hagbadda ku wareejiyeen. Maanta Ciisay maraysaa. War dal aad architecture ka dhigan karto, ciidamo anta meel walba istaajisa, caqli ku shaqaynaya male. Garowe reer baa iska leh, Majeerteen la yidhaha, Maxamuud Saleebaan la yidhaha, Ciise Maxamuud la yidhaha, uma dowladayn kartid. Hadda taladaada xumeed way kuu soo urtay. Waa taa maanta taliya ku-xigeenka aeroboorka waa la dilay, magaaladii waa kala xiran tahay. Dadkaasi dad xilligan ay ka suurtagelayso doorasho aad waqti ku kordhisanaysa ma jirto. Cismaan Maxamuud baa tahay, Ciise Maxamuud oo Faroolaha sanaadiiqdiisii Qardhaa lagu gubay, wadadan loogu galay. War ummadda ha baabi'in. War taladii wanaagsaneed madaxweynaha bixinayay qaado, bisha Janawari doorashadaas ka aad. Meeshaan waxaan saddexdaa ahayn kama shaqayn kara. Macal Cali Saleemaan baa waxla ogolayn. Waxaan ku leenahay niyow, geedigaas aad ku haysa geedi dhiig lahaad u socotaa, xinjiro lehe, geedi xinjiro lahaad u socotaa. Siciid Cabdullaahi Danielow, adeerow, dadkan ku wareeji, iskaga wareeji. Siciidow, dadkan ku wareeji taladooda, ayagaa iskale, say ku soo socotay ku wareeji. Haddii kale kolleyba amuur Ilaahay annagu garan mayno, laakiin tan waxaa la yidhi miidaani dhaga ma leh hadduu malag dhawaaqo. Maanta Ciise Maxamuud ciidamadooda waa soo qaateen dhammaanta. Jimcaale iyo xeryahay ku jireen iyo guuriga Faroole wixii ku jireen waa soo uray, wixii eegi jiray dhammaantood maanta madaxtooyadii bay hareeray. Adna waad carartay oo Sanaag baad u carartay, geedi xinjiro lahaad u socotaa, laakiin waxaad ka heshaa waxbaa naga siin. Taladii odayaasha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, anigoo difaac qaran ah waa diiday.
Waxaad ka heshaa waxaa naga siin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. War waxaan leeyahay, nacaybka iyo qabyaaladda dowladnimada Soomaaliyeed ka daaya ee dadkiina dhinac ka raaca. Ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow, waa dharaar lagu dhowranayo, dadkaagaa dhinac ka raac. Wasalaam.